Guddiga gurmadka Qardho ee Norway oo ka koobnaa xubno ka tirsan jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida ee dalkan ayaa qabtay kulan ay ku soo bandhigeen lacagtii laga soo ururiyey Soomaalida. Lacagtan oo lagu caawinayey walaalihii dhibta fatahaadu ay waxyeeshay ee magaalada Qardho ayaa dhammayd 635,000 oo lacagta Norway u dhiganta $60,000, taasi oo lagu diray gurmadka culimada Qardho. Madashan oo ujeedka ugu weyn ee loo qabta ahayd in loo mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee Norway ee sida deeqsinimada uga qayb qaatay caawinta walaalahood magaalada Qardho ayaa ugu horeyn waxaa daaha furay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Norway, Mudane Axmed Nuur Madoobe, oo si guud ugu mahad celiyey Soomaalidii deeqdan ka qayb qaadatay dalka Norway meel kastoo ay ka joogaan.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaan dadaalno oo maanta halkaas ugu nimaadno. Ilaahay baa mahad iskale bisha Ramadaan dadka sadaqada la baxay khayrka la kulansiiyey. Mahadda Ilaahay kabacdi, waxaa mahad iskale walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee sida hagarbaxla-aanta oo khayriga uga qayb qaatay in dhibaatadii ka dhacday Qardho 27-kii bishii Abril ay walaalahood ku caawiyaan, iyadoo waqti xun uu jiro, duruufuuna iska adag yihiin oo xilli korona lagu jiro, dhaqaalo xumo iska jirto. Dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed dadaalkay muujiyaan iyo gaar ahaan jaaliyadda Puntland dadaalkay muujisay, si gaar usii muujisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalaha ee Shiyan jooga ee Soomaaliyeed ee khayrka qaba ee barnaamijkan si hagarbax la-aana noogala qayb qaatay. Lacagtaas tootaalkeedu waxa weeyaan 634,500. Lacagtaan dirnayna waxa weeyaan 635,500 oo karoon. Lacagtaasi marka loo eego maalinta doolarku intuu joogay waxay ahayd 60,207 karoon. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha qaaliga ee Soomaaliyeed siday arrintan uga qayb qaateen.
Waxa weeyaan arrintaasi haddaanay dadka Soomaaliyeed oo walaalaha iyaga ahi aysan reer Qardhood dhinac istaagi lahayn, ma suurtageli lahayn. Allah baa marka hore suurtageliyey, mar labaadna waxaa suurtageliyey inay walaalahayagana garab istaageen. Aadna waan uga mahad celinaynaa, waana ku faraxsannahay run ahaantii hawsha siday noola qabteen noolana garab istaageen. Waxaan siduu hore loo sheegay, waxaan si gaar ah aan aada u jecelnahay inaan ugu mahad celino walaalaha aan reer Oslo ahayn. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan noqono dad walaalaha oo mar walba isku duubnaada, oo dhibaata meel kasta ay ka dhacdo Soomaaliya haddo meeshay doontaba ahaatee, inaanu noqono dad kulligood u wada istaaga oo garabkooda istaaga. Hadda for example waxaa taagan tii Gaday oo kale, taa Gaday xitaa anaguna inaanu diyaar u nahay Soomaalinimo inaanu walaalahayaga u garab istaagno.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.